Ictisaamna iskuulladoo dhan waa ka xidhxidhinaa insha Allahu tacaala, madarisadahooda waa ka xidhinaa, ictisaam waa ka xidhinaa. Waa inaynu gacanta ku dhignaa masaajidada iyo madrasada, waynu ku dhignaa. Waa waqooyi bari baa laynii bixiyey. Haddaa aragtaan imka maamka la soo saaray inta nabadda ah dee kuma jirtaan Burcoy, in soonaha ku jirtaan, laanna waqooyi bari baa qaybad ka mid ah. Dee Buuhoodle, tuuladii Buuhoodle ohan jiray Shaxda, Shaxda ayaa inagu noqotay gobol. Waxaa loo baahan yahay maanta inaynu isgarab taagno dowladdeena. Maanta haddaynu tafaaruqno aynu Burco bariya Burco galbeed u kala baxno, cudurkaasoo soo fahay oo soo batay oo imaka meel kasta tegayoo waa ka habar lamaad isku dilay. Waa cudurkii Burco bariya Burco galbeed ka Hargeysa qaybiyey. Waxaan ahay Hargeysada bari iyo ta waqooyi ma hayna, waa cudurkiinii bariya baraa u kala baxdeen. Fayraskii baan ugu soo durteen. Fayraskii in la joojiyaa weeye, maanta loo midoobaa weeye. Madaxweynaha talaan ugu teginaa insha Allahu tacaala, talaan ula teginaa annagoo aan asxaab lahayn oo qabaa'il lahayn ee waxgaradkii aan isleenahay ayaan ugu teginaa. Maxaa tala haysaa baan leenahay, wixii tala hayna waan kenya, wixii aan ku dari karna waan ku darinaa. Waynu tashanaynaa, tala la'aan bayna haysaa, waa laynoo tashaday, inagoo tala ma jirto. Ictisaamna iskuulladoo dhan waa kale inaga soo raacaya halkan labadaasbe. Dowladda waxaan leeyahay labadaaba waa inaynu gacanta ku dhignaa baan leenahay. Lagama xishoodo sharci dara waata halka ayna geysay. Sharci aan ka xishoonnay inaynu fulinaa, sharci aan ka xishoonnay inaynu fulinaa waata maanta halka ayna dhigtay. Ummad aan sharci ku kala soconayn geeska isla hadlaysaa. Walaalayaal, markaa waxaan leeyahay waynu maantana waynu ka adkaan doonaa saynu hore ugu adkaanay kuwa waynu ka adkaanaynaa. Waxaan jecelahay insha Allahu tacaala dhowaan waxaan sheegayaa Masci Faad Masci, Ilaahay kaa siiye, waxay ka hadlaysaa inan Yamanada oo bilowday 500 ka bilowday. 500 dee may haystaan kuwan, 500 ma haystaan, baskii ma haystaan, baskay ku raacayaan man haysan. Farsamada way yaqaan inantii, farsamo way taqaano, xinahay taqaano, waxay koofadahay samayn jirtay. Iskuulkii dadka wax lagu bari jiray waa inagii dee iibsanay ee hudheelka ka dhignay, womenis kalaabkii wax lagu bari jiray Ingiriisku noo furay, waxbaynu reebnay. Dhowaan waxaan furayaa insha Allahu tacaala waxa la yidhaaho Hangool Foundation. Waxaan bilaabayaa microfinance baan bilaabaya insha Allahu tacaala, microfinance sidii kii Bangaladesh ayaan bilaabayaayo, kii hada fiican wax bixiya keena anaa maalgelin doona insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.